Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan rajaynayaa wararka waan soo koobkoobi doonaa caawa haddii Allah awoodan oo ka raali noqdo, xaalad caafimaad daraaddeed. Wararka aan xambaarsannahay waa goosan goosan, laakiin sida ugu macquulsan ayaanu jecelnahay inaan usoo gaagaabinno. Villa Soomaaliya, Villa Garowe, Villa Baydhabo, Villa Kismaayo, dhammaan villooyinka warkan waa uu quseeyaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Markaas kusoo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walba adduunyada ka joogtaan, goosanka ayaan bilaabi doonaa, balse laakiin codka hadduu idin shaafin waayana ama ma arkayse aad ku qanci weydaan, dul yeesha. Ma arkayse macnihii codku ma hagaagsana caawa oo ma arkayse dhankaygii xaajadaydu waa hadhahadha. Ilaahay baana ku mahadsan. Haddii aan ku horumaro xarunta Villa Soomaaliya, waxaa ka dhacay kulan xalay toole loogu tashanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Mayland. Kulankaasi waxaa isku dagaalay Damuljadiid gudaheeda. Inta badanna waxay isku raaceen Laftagareen in la dilo ama la sumeeyo, bacdama uu dhabarka ka jabiyey kooxda Damuljadiid. Waxay yidhahdeen Lafta Gareen sababtiisii ayaa loo bedelay magacii Damuljadiid xisbigaasi uu lahaa, waxaa loo bixiyey Barwaaqo, xogayihii dhammaa ayaa laga dhigay, laakiin dhabarka ayuu naga jebiyey, sidaas ayay sheegeen. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan usii sheegaynaa haddii magaalada Muqdisho, of course, uu kusoo noqon doonaa maray ahaataba, nimankan inta ay joogaan siday u badan tahay, hadduu kusoo noqdo xaaladiisa amni Ilaahay baa ammaan suga, inuu taxadaro qodobkaasi waan u sheegaynaa. Waxay yidhaahdeen Cabdicasiis Lafta Gareen sirtii oo dhan buu naga qaaday, kadibna ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu farta ka saaray. Oo uu xaqiiqo Cabdicasiis Lafta Gareen intuu isgaabiyey oo sirtii oo dhan uu ka duubay, uu jaajuusay qorshayaashoodao dhan uu ogaaday, iyagoo weliba isku khilaafsan Lafta Gareen inaan la aamini karin iyo ma arkayse in la aamini karo, sidaasi sirahooda ma arkayse uu ku dhex fadhiistay. Imaaraadka markuu tegayna oo boorsooyin lacaga uu ka qaatay, wuxuu u gudbay xaggaas iyo Qatar. Meeshaasuu Farmaajo kula kulmay, codod iyo dukumentiyo siro ah ayuu u gudbiyey qorshayaasha Villa Soomaaliya Damuljadiid. Taasina waxay dhibaata ku noqotay iyo dhabarjab ma arkayse kooxda Damuljadiid ee Villa Soomaaliya fadhida. Marka markay ogaadeen in wixii sira oo dhan uu u geeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay marka go-aan ku gaareen xalay in ma arkayse Lafta Gareen sidiisaba ma arkayse laga takhaluso oo macnihii la sumeeyo ama la dilo si ay uga aarsadaan. Marka laakiin ma arkayse ma sumayn karaan oo ma dili karaan? Taasi su-aal aniga hawl aniga ii taalla ma ahan. Waxay marka usoo qaybiyeen qaaqlayaashoodii, macnihii boostiyaal bay usoo qaybiyeen oo warka siday ugu soo dhigeen bay ugu soo dhiibeen baraha bulshada. Waxaan u malaynaya inaad ka aragteen saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay wixii dhacaayay. Lafta Gareen xaajadiis haddaan xagga uga gudubno, maantay eeraboorka Aadan Cadde iyo Xalane waa la duqeeyey, hobiyayaal ayaa lagu garaacay. Hobiyaashaasi waa soo qornay saakay. Duqeyntaasi markay dhacday awood uma aynan yeelan inaan live soo fadhiisano, laakiin qoraal baan kasoo dhignay Macalinka Lugay One Facebooka ayaan kusoo qornay. Facebookan hadda macnihi Macalinka Lugay One baa shaqaynaya, wixii hore waa ka guuray hadda maadaama anagu aan lugayno. Yaa ka dambeeyey? Marka warbaahinta o dhan way sheegeen in airboortka la duqeeyey ama Xalane la duqeeyey. Duqeyntaas yaa ka dambeeyey? Duqeynta Xalane waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqeynta ka dambeeyey, isagoo adeegsanayay unugyo Al-Shabaab ah oo ay wada shaqeeyaan. Ujeedada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u duqeeyey maxay tahay? Wuxuu u duqeeyey bacdama Xalane daraad markii Kambaalo uu ka yimaaday ay ku dhageen, ay dhaheen: "Saaxiib, xukuumaddii cusbayd soo dadeji, see doorasho dadbanna usoo diyaargarow, qof iyo cod ma shaqaynayso."
Jooji doorashadan qofkii codka, maadaama ay ku dhaheen, taasi ayuu khilaafayaa. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, wuxuu isticmaalay culimada lugaysa, sidaasaana loo duqeeyey, ma arkayse, kooxda Xalane si meesha looga sii eriyo isla xisaabtanka ay ku wadaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Duqeynta hoobiyaasha magaalada Muqdisho waa dareenteen. Isdiiwaangelin ayaa socotaa layidhi magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagnay horaan in shaqaalaha dowladda ee xukuumadda, ma arkayse, lagu sanduleeyey in ay doorashada qof iyo codda beenta tijaabada ah ay saxaadiriyaan. Waxaan rajaynayaa taasi xaqiiq ay noqotayoo, ma arkayse, dee xafiisyadii ra-iisul wasaaraha iyo dadkii ka shaqaynayay ayaadba u jeedeen iyagoo baraha bulshada is soo dhigaaya. Marka sadar cad su-aal ka dhan, fasiraad badan uma baahna ah. Dhanka iyo gobolka, ma arkayse, Sool iyo Sanaagna dagaalo ayaa ka jira, laakiin wararkii kookooban ayaan rabaa hadda inaan waxyar macnihi goosan goosanka aan hadda ku akhriyo. Marka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, maadaama aynan in badan isku raagi karin liveka oo aan soo kookoobi doono maanta. Waay, raalli ahaada, waan eegi doonaa. Baarlamanka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe, waxaad ogtihiin inuu buuq ku dhex jiro hadda oo xaaladiisu hadha hadha ay tahay, uuna u furmi la'yahay mooshinka Aadan Madoobe. Mooshinkaasi Aadan Madoobe in laga tuuraa waxaan shalay idinla wadaagnay inaan soo baari doonno Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inay is og yihiin, ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe inay is og yihiin, macnihii sida la isula jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe saacaddaasi la joogaa waxba islama socdaan, oo markii hore Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe u isdifaaci jireen, balse laakiin hadda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe islama socdaan oo shaqo iyo shuqul iskuma leh. Hadda kadib ma garanayo, laakiin waqtilxaadir kan la joogo Lafta Gareen xildhibaanadiisii ayaa abaabulka mooshinka lagu turaanturaynayo Aadan Madoobe kaalinta lixaadka ah iyagaa ka qaadanaya. Sida ma arkaysa xildhibaan Cabdow iyo waad u jeedeen fagaaraha iskeenay, waa taageerayaasha dhabta Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ku haystaan macnihii intuuna jaajuusay ayuu dhabarka naga jabiyey, Qadarna uu tegey oo Farmaajo sirteenna u geeyey, xisbigeenna aan u burburinay. Sidoo kalena, ma arkaysa, Aadan Madoobe kursi ka tuuristiisii isagaa qayb ka ah ayay haddaba macnihii ugu xanaaqsan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna Aadan Madoobe inuu ku kaarta baxaa wuuba iska rabaaba mar haddii, ma arkaysa, uu ku shaqaystay. Marka Aadanna uu ku dhiiran layahay in baarlamankii uu furo, furitaanka uu furo judhiiba in macnihii laga tuuraayo uu ogyahay. Qodobka waa kaas. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe shaqo iyo shuqul iskuma leh hadda. Aadan Madoobe in la rido Lafta Gareen hadda wuu rabaa. Labo, saaxiibadii siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, inay ka wada tirsanaayeen xisbiga, ma arkayse, UPD oo hadda loo bixiyey Barwaaqo, iyagana waxaa ka dhex jira isreerreeb siyaasadeed. Iyaga ayaa isku maqan oo waxaa weeye iyaga ayaana ismushumaya, maadaama kala guur la joogo, qeybna ay doonayaan in, ma arkayse, wasaaradda gaashaandhigga iyo Masar ay isku xidhaan oo sidaasi Masaarida intay timaado dalka ay ku qallibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba meeshaasi laga saaro. Qolo noocaasi rabta ayaa jira oo isla Damul Jadiid ah. Marka waa quluubuhum shataa, shayaadiintu, ma arkayse, macnihii inay isla jirtaan la moodaa, laakiin haddana quluubtooda iska soo horjeeda. Waay, shirkii golaha wadatashiga qaran ee Soomaalida afka qalaad ay u taqaana NCC oo ay, ma arkayse, macnihii oo la rajaynayay in 1da bisha ama 2da bisha, ma arkayse, uu ka qabsoomo dalka Soomaaliya ama caasimadda Muqdisho ama gobolada, waxay u badan tahay, ma arkayse, haddiiba la kulmo shirkaasi in Deni iyo Axmed Madoobe aanay kasoo qeyb gelin, yacni Jubbaland iyo Puntland inaysan kasoo qeyb gelin bay u badan tahay. Haddii shirkaasi inuu dhacayo su-aal baa ka taagan. Hadduu dhacana in Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baydhabo keliya inay kasoo qeybgeli doonaan oo dhanka Taliye Shub ah Baydhabadana waaya haddaan wax isbedelin. Qodobka afaraad ee goosan goosanka waxaa weeye Aadan Madoobe ayaa wuxuu kusii jeedaa waddanka Algeria. Waddanka Algeria ayuu hadda kusii socdaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Furihiina isaga ayaa qaatay baarlamaanka.
Shan, AMISOM oo aad u taqaanaan maantay ATMIS ama AUSSOM, oo muddo 7 bilood ah wax mushaara aan helin, iyadana mushaar aan loo haynin. 7 bilood mushaar ma qaadan, 7 bilood macnii haddana mushaar looma hayo. Maadaama mushaar aan loo haynin, xaajadeedu waa hadhahadha. Yoweri Museveni ayaa loo dhiibay. Beesha caalamka ayaa, ma arkaysa, macnihii iyaduna waxay wadaa cadaadis caalami ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay saarayso, oo lagu cadaadinayo in teendhadii uu yimaado, oo weliba wadar ogol uu ku yimaado. Teendhada iska imow ma ahan, wadar ogol inuu ku yimaado. Waay, dalka Qatar ayaa dhowaan waxaa, ma arkayse, lagu qaban doonaa shir dhaqaale loogu ururinayo, kaalmo loo dhuraayo, yaa wax ku darsan kara oo yaa wax ku darsan kara, oo daasad loo taagi doono ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM ee hadda ku sugan Soomaaliya. Qatar ayaa daasad loo dhigi doonaa. Qatar waxay doonaysaa marka ceelkaasi hol hol inay kaalin ku yeelato. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay haysataa laba daran mid dooro hadda. Sababta laba daran mid dooro u haysata waxay tahay Masaaridii oo iyadu rabta inay Soomaaliya timaado oo ciidamada ATMIS ay ka mid noqoto, beesha caalamka oo pressure isagana saaraya Xasan. Lifekan ma sii wadi kara in badan. Etoobiya iyo Masar oo macnihii Soomaaliya iyaguna aan isku arki karin, istaraatiijiyado kala duwan leh. Goosanka sagaalaad, Maraykanka ayaa wuxuu taagan yahay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM anigaa lacagtooda dhiibaya, laakiin shuruud. Shuruuddaasi maxay tahay? Soomaalida oo heshiis ah deg deg ha la ii tuso. Soomaali deg deg ha usoo heshiiso. Hadday Soomaalida deg deg usoo heshiiso, diyaar waxaan u ahay inaan bixiyo wixii dhaqaale ah oo ciidamada AUSSOM ama AMISOM ku baxaya. Haddaan la heshiinin oo xal aan loo helin arrimaha, ma arkayse, Soomaalida dhexdeeda ah, shilin ma dhiibayo. Waxaad ogtihiin in, ma arkayse, Donald Trump si cad uu u yiri in Soomaaliya mid qura ay tahay, aanay kala go'i karin. Waxa la yidhahda Somaliland iyo wax si cad inuu u sheegana waad ogtihiin. Kow, magaalada Boosaaso ayaa waxay la ciirciiraysaa saacaddaas aan idinla hadlayno ciidamo iyo saanadii ugu badnayd abid Imaaraadka uu keeno waddanka Soomaaliya. Hadda aan kula hadlayo way la ciirciiraysaa, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in hubkaasi lagula dagaalami doono, iyadoo oo Somaliland iyo Puntlandna lasoo mataanaynayo, Villa Soomaaliya ay la dagaalami doonaan. Khaatuma nasiibkeed markay meeshaasi joogto. Waay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa oo maalintii Khamiista dib ugu soo laab, macnihi maalinta Khamiista dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho, ayaa isagana kulamo siyaasadeed wuxuu magaalada Muqdisho kula qaadan doonaa baarlamaanka, saamilayda siyaasadda iyo siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Shariif hadda ogow, waxaa isaga loo wakiishay gogosha ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya oo dowladda lagu dhisaayo Xasan uu hogaaminayo ee Siciid Cabdulaahi Deni la doonayo inuu qabto, inuu kaabo. Waaya, ma arkayse, macnihii qodobka ugu dambeeya goosankeen haddaan soo qaadano dhanka iyo Jabuuti. Jabuuti waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay, 23-kii Abriil haddaanan khaldanayn 2025-ka, waxaa ka degay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfatax Sisi. Sisi ka degitaankiisa waa maxay? Muxuu xambaarsan yahay? Muxuu daarnaa safarkiisi? Horta lix diyaaradood oo ciidamo ah ayuu watay Sisi. Saddex gawaadhida gaashaaman bay wadeen, saddexna waxaa weye ciidamo commandos ay xambaarsanaayeen. Markii ciidamadiisu ay kasoo degeen, ma arkayse, Jabuuti garoonka, wixii jandamaariya iyo ciidamo joogay, isgaarsiinta xataa khalkhal baa galay oo isgaarsiintiibaa ka xirantay. Qalab bay la yimaadeen,